Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ku duubayaa tahaniyad farxadeed oo qalbigiiyo niyada ka soo go'day. Waxaan tahaniyadaynayaa guusha uu u soo hoyatay Ismaaciil Cumar Geelle oo ku guulaystay kursigii tartanka uu galay. Ayaan aad iyo aad iyo aad u guulaynayaa, anigoo ka wakiila beelweynta joogta gobolka magaala madaxda Hargeysa iyo gobollada kale ay xukuntaba. Anigoo ka wakiila, waxaanu aad u tahniyadaynaynaa guushaa u soo hoyatay Ismaaciil Cumar Geelle. Aad iyo aad baanu u tahniyadaynaa. Ilaahayna waxaanu ugu baranaa Ilaahay inuu ku asturo, ceebtiisana dhowro. Ilaahay inuu ku asturaa baan Ilaahay weydiinayaa. Ilaahay ceebtiisa inuu ku asturaa baan weydiinayaa. Ilaahay inuu xilkaa guudka laga saaray xaq ku solansiiyo iyo oo aanu la lalinamoon baan Ilaahay weydiinayaa. Sidaasaan Ilaahay weydiinayaa.
Abwan, waxaa jireen gabay aad tirisay marwada koobaad Khadro, gabayga balweer mar.
Gabaygaa waxaanu dee horta waxay ahayd xafladaha qosolka mooyaane golaha midiyaha adduunka inaan gaadhsiiyo uma baahnayn. Qolo Ciise aanu saransaranno kaftannay oo qosollay, dabeedna way ka dacwoodeen, waxay dhaheen Khadra Xayd naga qabta oo way waa iyada waxaan Ismaaciil ba dabada ka wado, way waanu sasaranay, adigu hadalka ku wada daadegi maaye. Dabeedna gabay yar baan u sheegay inay Khadri meeshay ka timi iyo xerowdhalan inay tahay ayaan u sheegay. Waxaan idhi: aadmiga qordoofo iyo colaad reebta qaranqaaro, aadmiga qardoofo iyo colaad reebta qaranqaaro, khilaaf iyo dareen waa dhexyiin tan iyo Qaabiile halyay qaamudkii galay. Hadduu qaatuf kala gooyo oo ay qurgooyadu fido iyo qaraxa baaruuddu, qabna kuma dhammaato iyo fidmadu sidigta qayran xoolaha kuma dhammaato colaaddu. Wuxuu qira heshiiyaa raggii qofku kala gaadhay oo hanad qisaasnaa furta iyo qabri nin loo haysto oo duudsi qaawana ka dhiga qaafo iyo luule. Marse haddaanay haadqadiyo bixin qolada eedowday qabla 10 dharaarood fidmadu way qubaacan tahay. Marka ay bulshadu kala qaxdee qayla dami weydo ee qasuumadu dhacdee beladu qaangaadho, Qadri waa kuwii xidhiidhin jiray laba quruumood, qotonka iyo sabarqalow hadday aragto iyo quursi iyo baahi, ama ay qadhaab soo cunto iyo qeedhin iyo booli oo la siiyo quudan tifnayn, way qayirantaaye. Qorog buuxa baa lagu korshay iyo caanihii qadow, qur'aanna waa ku soo ababtay iyo qurus xalaaleed. Qotonka iyo gamcaha haadari iyo suunniyaa qalina dhabannada qureeshta dhexdeed qabatin moodayso, ciridkiiyo dibnaaqada timaha qayta ee dhexdeeda, qumanaanta miisaanka iyo qaladla'aanteeda, qaryaddii dhashay iyo aabbaheed qaalinimadooda iyo qaranka ay tahay qabiil loo xeshaa jire, iyo qaranka ay tahay qabiil loo xeshaa jire. Qumanow Ismaaciil, qibladii kastaba waa dhammays, qoonna laga waa, qibladii kastaba waa dhammays, qoonna laga waaye. Qumanow Ismaaciil, adiya Qamar markaan eegay quruxda iyo xishood iyo hiddo iyo qiimo iyo haybad, qalbi deeqa qaab loo dayaba way isu qalantaane. Qormo bila Allah oo baryahan idin kala qaadin baan idhi. Qormo bila inanta magaceeda dhowr magac baa ku jiro. Qalbi deeqana waa la yidhahdaa, qormo bilana waa la yidhahdaa, Khadra Maxamuud Xaydna waa la yidhahdaa. Saasay ku dhantahay.
Fariinta aad u dirayso dadka reer Jabuuti ama shacabka reer Jabuuti?
Dadka reer Jabuutina waxaan farayaa, hadhuub caanaa baa gacanta ku haysaan. Soomaaliya maanta idinkaa aad uga dhaqan, Soomaaliya maanta idinkaa aad uga dhaqan, idinkaa ictiraaf haysta, idinkaa dal dhisan haysta, idinkaa dal qof waliba maanta aanu gaajo ka baqaynin haysta. Waxaan idinkula talin lahaa caanaha iska qubina, caanaha iska qubina, ku faraadayga. Ilaahayna ha idin guuleeyo. Waa magaalo aan jeclahay, waa dal aan jeclahay, waa dal wax ka qabtay dalkii intii Soomaaliya inteeda kale burburtay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay idin solonsiiyo sida caaqibada lee jirta.